بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وليمحص الله, Ilaahay wuxuu saa u yeelay oo ma garanaysaa hawshaa Uxud ay u dhacday, liyumaxisa allaahu, Ilaahay inuu sooco, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo munaafiqiinta ka sooco. Oo tamxiisku waa ikhtibaar iyo tamyiiz weeye, soocitaan iyo in las imtixaamo oo la kala hufo, dadkii la kala bixiyo. Waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu markaa ikhtibaaro oo tamyiizo oo kala sooco munaafiqiintii iyo muuminiintii dheh, si loo kala soocayba hadda ka hor een soo marnay. Wayamxaqa, inuu tirtiro, alkaafiriina, gaalada inuu tirtiro. Cashirkana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141aad ee Suuratu Alcimraan. Dagaalkii Uxud baan ku soo jiray. Dagaalka Uxud ee saxaabadu ku shahiideen, 70 ka mid ay ku shahiideen, ee uu dhib culus soo gaadhay muslimiinta. Alle muxuusaa u yeelay? Alle wuxuu u yeelay, xalan soo marnay, waliyaclama allaahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa'a. Ilahay inuu shuhada idinka yeesho, dadkana uu muujiyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ana ummadda loo muujiyey ee iimaankoodu dhab yahay. Waliyumxis allaahu, tii bay ku cadfan tahay, Ilaahay inuu kala sooco. Tamxiiskani waa kala soocid la kala sooco dadkii iimaanka lahaa iyo dadkii munaafiqiinta la kala garto. Ila waan soo marnay Cabdullaahi ibnu Ubayi ibnu Saluul inuu la go'ay 300oo munaafiqiina. Marka Ilahay inuu kala sooco munaafiqiinta iyo muslimiinta oo muuminiinta la sooco oo bannaanka la keeno oo la ikhtibaaro oo iimaankoodii intii la tastigareeyo bannaanka la soo dhigo yuu Ilaahay rabay mu'miniinta dhabta ah. Tamxiiska saas waa lagu fasiraa, alikhtibaar waltamyiiz, ay tamyiizu almu'miniin can almunaafiqiin waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo mufasiriinta qaar ay marahayaan, waliyumaxis allahu, ilahay inuu daahiriyo oo dembiga ka weero. Yumxisa, lafdigan tamxiiska ah, tamxiiskaasaa noqonaya tadhiir, in qofka la daahiriyo oo ninkii shahiiday markii seeftu ku dhacdaba dembigiisii waa la meedhayba. Mufasiriinta qaar baa maraya tamxiis inuu tadhiir yahay oo qofka dembigiisa laga daahirinayo, lagaga maydhayo dadkaa shuhaadada ee dhintay ee dembigooda la maydhayo. Marka waa labada tafsiirba way jiraane, kaa horaana loo badan yahaye, kaa doontaba ma garanaysaa, culimmadu way mareen labada tafsiir, kaasaana xoog badan. Waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu sooco oo ikhtibaaro oo tamyiis ku sameeyo, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iimaankoodu dhabta yahay, can ilmunaafiqiina inuu ka sooco wey, ama inuu daahiriyo oo dembigoodii ka tirtiro wey. Labada waa la maray. Wayamxaqa, inuu tirtiro, alkaafiriina, gaalada inuu baabi'iyana Alla waa rabay. Am xasibtum, am bimacnaa bal, bal eh, xasibtum waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannadii, walamaa yaclam illaahu, Ilaahayna uusan muujinin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka ka mida, wayaclamu uusan muujinin, alsaabiriina, kuwa sabrayana ee adkaystayna aan la muujinin. Tanna waxaa la leeyahay, ma inaad janno iska gashaan baad rabtaan? Janna un dalq layska dhaho intaaduna shahaadataan idinkoon camal iyo jihaad iyo daaca iyo sacrifice iyo ma garanaysaa almujaahada aan la imanin, inaad janno iska gelaysaan ma dhacaysa wey. Jannadu waxay u baahan tahay sacrifice. Jannadu maxay u baahan tahay? Mujaahada. Jannadu maxay u baahan tahay? Nafta in la huro. Saasaa laga wadaa wey. Masaas iga malayseen? May. Waa in lagu dilo, waa in lagu dhibo, waa in lagu waxeeyo oo dhib badan lagu geysto oo lagu imtixaano, lagu cadaabo. Alif laamima xasiba annaasu an yutrakuu aamanaa wahum laa yuftanuun, an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ayagoon la imtixaamin miyay iska gelayaan jannada? Inay aamanaa lagu joogi miyaa u malaynaysaan? Walidaa buu Nabigu sal slam dadkii idinka idinka horreeyey hee intii minshaar la qaato oo axadkood madaxa lagaga dilaacay isagoo nool yasaa loogu jeexi jiray. Maa yariduhu dalika can diini, Diintiisana kama noqon jirin ninkaas, kama celin jirin arrintaas, diintiisa kama celin jirin. Idan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa lays imtixaami. Janno iska galma ahe, jannada imtixaan baa ka horeeya, iimaan iyo magaranaysa ikhtibaar iyo imtixaan iyo magaranaysaa in dad gaala laguu sallidoo lagu fiiriyo saa tahay yaa ka horraysa wey. Bal am ee bimacnaa bale, xasibtum axasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata jannada. Nabiga maalin maalmaha ka mida isaga oo macawistiisii ma garanaysaa mutawasidun biburdatihi barkimaystay oo kacbada hoosteeda fadhiya ay saxaabadu u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Ilaahay maa noo baridid, Ilaahay maa noo baridid, dhib baan haysto maka nagu hayste eh Ilaahay inuu naga dulqaado maa noo baridid." Kolkaasuu yidhi: "Waryaa, waa degdegaysaan waa degdegaysaane, kuwii idinka horreeyey waa la cadaabi jiray oo waa la imtixaami jiray. Waxaana iman doonaa waqti aad lugayn doontaan min Sancaa ilaa Xadramuuta, aad iska lugayni doontaan aydan ka cabsanaynin ila Allah wadi'bu fii khanami, oo kama qaala sal slam, inaad Ilaahay qofku uu ka cabsado dhurwaan oo xoolihiisa ka ilaashada mooyaane aan wax yacdhi karuusan jirin baa iman doonta. Walaakinakum antum tastacjiluuna, waa degdegaysaan baa lihi, waa degdegsanaysaane, degdega joojiya, waa la gaari doonaa. Soo garan. Marka waxaa weeyaan an tadkhuluu inaad gashaan miyaad u malaynaysaan aljannata jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam Allaahu ilaahayna uusan muujinin. Cilmiga waan soo marnay, cilmi duhuur baa la yidhahdaa. Walamaa yaclam ilahay usan ogaanin dhihi maysid, dhihi maysid. Ilahay wuu ogyahay waxa dhacay ee waxa dhici doona, Ilahay waa isugu mid, cilmigiisa azaliga abuu ka ogaaday. Soomada garan ee hore ma garanaysaa, wax walba Ilahay waa ogyahay. Ee maxaa laga wadaa walamaa yaclam illaahu ilaahayna uusan muujinin, uusan bannaanka keenin aladiina akhyaar jaahaduu jihaaday oo minkum idinkan ka mida, wayaclamu uusan muujinin alsaabiriina kuwa sabray ee adkaystay ee gaalada iska celiyeyna aan bannaanka la keenin. Intaas waxaa la daba socdaa ghaswatu Uxud. 70 baa shahiiday soo maa, asxaabta dhib baa soo gaadhay, tii baa loo tasliyeynayaa. Tasliya, war sabra, war ha cararina, war dulqaata, war waxan waa la soo mari jiray, war waa la mari doonaa, war balaayo adiga kugu bilaabatay kuguna dhammaanaysa ma aha. Wax jira wey. Falastiin in la laayo oo la baabi'iyo waa looga horreeyey. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen tamanowna kuwii tamaniyane tamaninahaya oo qalbiga ku haya jecel almowta geeri min qablu horay, min qabli an talqowdhe intaydaan la kulmin. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu waad aragtaanba oo meydka iyo geeridii maanta waad haysaanoo sababkii keeni jiray oo xarbiga ah wuu idin hor yaallaa wey. Wa alxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan. Waxaa la yidhi dagaalka Uxud intuusan dhicin, kii Bederna dhacay, gaaladii Beder lagu jabiyey, iyo niman dhallinyaro ah oo saxaabada ka mid a oo aan joogin dagaalkii Beder yaa u hiloobay inay mar gaalada arkaan. Allah haddaan joogi lahaa waxaan ku dhufta gaalada waa la arki lahaa. Allah haddaan joogi lahaa iyo dheheen. Waad rabteen geeri baa la yidhi, ood inaad shahiidaan ood Ilaahay dartii u geeriyootaan waad rabteen, waadna tamaninaysaan, maanta waad haysaane maxaa jira wey? Maanta waad haysaane maxaa jira? Walaqad xaqiiqiya kuntum waxaad horay u ahaydeen mu'miniintiiy tamanowna kuwii tamaniya almowta geeri, inay shahiidaan oo Beder uu dhaafay oo Beder dagaalka labaadee soo socda waxa ka dhaca waa la arki doonaa inay qaarkood dhaheen yaa laga hadlayaa. Tamanowna almowta min qabli an talqowhu intaydaan la kulmin waad rabteenba. Ee faqad ra'aytumuuhu waad aragtaan, waad aragteen. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen. Say u arkeen? Ay sababahu wa huwa alxarbu, sababkii geerida keenaysid maanta waad haysa oo colka markaad is hor taagan tihiin ee laysu muuqdo geeridii waad aragtaa. Leanna maxaa kuu dhiman? Inay xabaddu dhow dhahdo. Xabaddu hadday dhow dhahdo laysku yaaco, ama waad dhiman ama waad guulaysan, ima nasr wa ima shahaada. Marka waad aragtaa geeridii. Wa antum alxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaanba, ama qaar baaba dhintay arkaanba, ama sababkii geerida keeni lahaa oo xarbigii ah yaad ku jirtaan wey. Wamaa Muxammadun Muxamedna ma aha ilaa rasuulun rasuul mooyaane, qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu baa tegey.
Ee afa in maata alrusul, rusul baa tagtay. Ee afa in maata hadduu dhinto ow qutila ama la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna, magaalnimadkaad u noqonaysaan? Waman yanqalib ninkii gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood ninkii dib ugu laabtana, falan yadura Allaaha ilaahay dhibi mahayo, shay-an shayna ku dhibi maayo. Wasayajzi allaahu ilaahayna wuu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa shukriya ee iimaanka iyo nicmadan ku shukriya ay haystaan iyo jihaadka. Aayaddan waxay ku soo degtay sabab bay leedahay markii dagaalkii Uxud nabiga la dakray oo dhoosha laga jabiyey oo dhiiggiisii daatay calayhi salaatu wasalaam, oo uu god ku dhacay, meel bohol ah uu ku dhacay, oo uu miyir beelay, xoogaa yar suuxay, xoogaa uu miyir daboolmay, qof dhiig ka socday waa bashare, uu miyir daboolmay xoogaa yar, uu xoogaa si noqday, yaa waxaa dhawaaqay shaydaan. Shaydaan baa yidhi: Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Kolkaasuu Abuu Sufyaan dhawaaqay: Ayna Maxamed? Maxamed aaway? Aamus yiri Nabi sal ly slam, ha u jawaabina. Ayna Cumar? Cumar aaway? Ha u jawaabina bu aamus. Ayna Abubakar? Abubakar aaway? Aamusa buu yidhi. Si kuwa waxaan u malaynayaa inay dhinteen. Tage waa rag ilmaadeer oo isgaranaya, Abuu Sufyaan ibnu Xarbi, odaygii reer Qoreysheed ee oo markaa gaal ah uu soo islaami doonaa, iyo raggiisii oo asxaabta ahoo mu'miniin ah, laakiin famil guud baa kor laga yahay, kuwa inay dhinteen baan u malaynaya. Nabigu ha u jawaabinaya. Shaydaan baa dhawaaqayoo Maxamed uu dhintay buu suuqa geliyey, dhimay. Tii baa ragga qaarkii ay walbahaareen ee nabigaagii oo dhintay oo la dilay, soo walbahaar ma laha, way walbahaareen. Tii baa la ori Nebi Muxamed hee calayhi salaatu wasalaam waa un rasuul, ma garanaysaa, rasuul baana ka horraysay, hadduu dhinto ama la dilo miyaad gaaloobaysaan? War miyaad gaaloobaysaan? War diinta ma Nabi Maxamed baa kuwa Ilahay waad caabudaysaa, isagana waad rumaysay, waa rasuulkaagii sax, Ilaahayna waad caabudaysay sax, hadduu dhintay Nebi Maxamed miyaad ka bixi diinta? Ka bixi mayso, ka bixi mayso. Aayaddan waxaa akhriyey markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ee sanadkii u dambeeyey xajatulwadaac, markuu soo gutay xajka, waa kii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay yaa Sayidinaa Cumar, waa taqaanee, yaa seef qaatay. Wuxuu yidhi: Maxamed ma dhiman, ma dhimanin, ninkii dhaha wuu dhintayna kurkaan ka goyn, wallahi inaan kala jari kow inaan ka siino car dhaho kaas. Nebigina waa yaallaa isagoo meyd ah calayhi salaatu wasalaam, meydkiisi baa yaallaa, waa la kor taagan yahay. Intuu seef qaatay, nin xoog badanna wuu ahaa, geesina wuu ahaa, geedkaana wuu la ekaa, wax iska celin karaba ma jirin. Iyo carar amaa ninkaan ka maqlo Nebi Maxamed wuu dhintay. Waxoogaa Sayidina Cumar radi allahu tacala canhu nabigu wuu jeclaaye, waxoogaa wuu wareeray geerida nabiga, yuu qaadan kari waayey, wuu ishayn kari waayey. Ma dhimanin buu yidhi, wuu hurdaabu, wuu soo toosi doonaabu, carad ka maqlo. Iyadoo wax ku dhaca lala yahay inuu dhintayna da waa la arkaa oo Cumar loo jawaabi laayahay, iyo Abubakar soo galay radia allahu tacaala canhu. Siira Cumarow, dhig seefta, seefta dhig, seefta dhig waryaa. Laba inuu ilmaadeera oo wada islaam oo isjecel oo Ilaahayna doortay, Abubakar baa ka fadli badnaa, Cumarna uu ku xigay ay ahaayeen, wuu dhigay. Kaas wuxuu ku dul akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadur laha shay-an ku dul akhriyey. Cumar waa qaboobay. Wuxuu yidhi: waxaan qaatayba aayaddu inay maanta soo degtayba, inaanan weligeyba maqal yaan u qaatayba aayaddaas oy maanta soo degtay. Sooma garan? Aayaddu waa aayad cajab la wey. Nebi Maxamed iyo dadka culimmada oo waaweyn haddii la laayo, ma diintaad ka bixi adugu? May ka bixi maysid. Shaqayso, horey u soco, diintaada xajiso, beddel nabiga dhintay haddii la dilayba, inkays ka soo qaado. Marka shaydaan baa ku dhawaaqay Nebi Maxamed waa la dilay. Tii baa loo jawaabaya marka, oo haddii la dilayba diintaad ka baxaysaan. Markuu Abu Sufyaan halkaa marayo yaa wuxuu yidhi: lanaa ucul hubul, ucul hubul, ucul hubul buu yidhi. Sanamkii hubulhaayo weynow, kor noqo, kor noqo, kor noqo. Lanaa cuza walaa cuza lakum buu yidhi. Sanamkii Cuzo ahaa yaan anagu leenahay oo maanta ku guulaysanay.
Idinkuna Cuso ma lihidiin bay mu'miniintiiye. U jawaabiyo rasuulku marka, tan lagama aamusi karee, ha loo jawaabo. Kolkaasuu yidhi, maxaan dhahnaa rasuul Allow? Lanaa mawlaa walaa mawlaa lakum. Annagu Ilaahay baan leenahay mawle noo ah, idinkuna mawle ma lihidiin dhahab. Cumar baa mar dambe isayn kari waayaa la yidhiyo, wuxuu yidhi way nool yihiin haaulaahi kuwaad sheegtay, way nool yihiin, soomaada garanin, wayna kaa shaqayn doonaan buu, wayna kaa shaqayn doonaan. Kolkaasuu hadlay Abu Sufyaan meel kora saaran yaa wuxuu yidhi, maanta annagaa iska leh, idinkuna Beder baad lahaydeen, walxarbu sijaalun, isu tuura buu. Beder baadna laysteen, annagu haddaan idin layna, isu tuura. Saas ahayd marka tii baa laga hadlaya. Wamaa Muxammadu, Nebi Maxamed ma ahanin dheh, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, qad khalad ay tagtay, min qablihi hortii arrusulu baa tagtay. Waayo rasuulkaas min abuuna Aadam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, kulli waa dhinteen. Nabi Muuse wuu sii fogaaya, soo dhaaf weliba Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, ambiyo badan baa udhexaysee, adoo Nabi Ciise soo gaadhsii, ilaa Nabi Ciise laga soo gaadho ambiyadii horreysay oo dhan waa dhinteen. Nabi Ciise ma dhimanine, kor baa loo sii qaaday, isagana ma joogo. Nebi Maxamedna wuu dhiman, siday kuwa u dhinteen unbuu isna u dhiman doonaa wey. Innaka mayitun wa innahum mayituuna. Adugu waad dhiman doontaa nebi Allow, iyaguna way dhiman doonaan, wax different ah ma jiro wey. Taasaa laga wadaa wey. Waman yanqalib, afa in maata hadduu dhinto dheh, aw qutila la dilo, afa in maata hadduu iski u dhinto waay, iski hadduu isaga dhinto, aw qutila la dilo, inqalabtum ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum cirbihiinna miyaad u gadoomaysaan? Cirbihiinna maxaa laga wadaa? Gaalay ka yimaadeen sooma muslimiintu, gaalay ahaayeen waagii hore, ciribtoodii dambe ee gaalada ahayd miyaad u laabanaysaan wey. Waman yanqalib ninkii gadooma, calaa caqibayhi labadiisa cirbood meeshuu ka yimid baa laga wadaa, gaalnimadkii uu ka yimid ninkii u gadooma, falan yadura Allaha ilaahay ma dhibayo, shay-an ilahay waxba yeeli maayo. Oo ninkii ridooba isagoon baa ridoobay, aday ku taallaa, ilahay dhibi maysid. Wasayajzi allaahu ilaahayna wuu abaal marin doonaa ashaakiriina kuwa shukriya. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illahi idanka Ilaahay mooyaane. Kitaaban kataba allaahu ilaahay baa qoray, kitaaban kitaab buu qoray, mu'ajalan oo la wakhtiyeeyey. Waman yurid ninkii doona hawaaba dunyaa adduunka hawaabkeedana, adduunyada hawaabkeedana, nu'tii waan siinaynaa minha waxaan doon minha xaggeeda. Waman yurid ninkii doona hawaaba alaakhiratina nu'tihi waan siinaynaa minha xaggeeda. Wasanajzi waanu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa Ilaahay ku shukriya. Tanna waxaa laga wadaa Nebi Maxamed iskama dhimanayee, saacad buu ku dhiman. Adiguna iska dhiman mayside, saacad baad ku dhiman. Saacaddaada marka la gaadho, kitaaban mu'ajalan waa lagu qoray, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 90 sano, ka badan ka yar intii lagu qoray ma dhaafisi abadan. Gaali isla bool isku waafaqsan yihin hawsha ayada. Gaaladu way ogol yihiin, maxay ogolaadeen? Ra'yalcayn bay arkaan hadi, aabbihii oo dhintay buu arkaa, oo ayeydii oo dhintay buu arkaa, oo ilmihiisoo dhimanayaa buu arkaa. Way ku qasban yihiin inay rumeeyaan. Uma baahnaba aayad Qur'aan in lagu dul akhriyo gaalada xataa waa la arkaa wixii waa mushaahada wey. Ama ummaddii inaga horreysay, ama aabbaha, ama walaalada tagay, adna waa tegi, ama asxaabtaadii. Tii baa laga wadaa marka. Nebi Maxamed qudhigiisu calayhi salaatu wasalaam time buu ku dhiman, iska dhiman maayo. Wamaa Muxammadun wamaa kaana ma ahaanin dheh linafsin naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi idanka Ilaahay mooyaane. Ilahay markuu idman bay dhiman. Haddii naftan uu damco Ilaahay inaadan dhimaninba 1000 sano gaadho, kunkii waad gaadhi, kunkii waad gaadhi, laakiin maxaa ku dili? Da'baa ku dili. 100kaba haddaad dhaafto, nin la qaadaad noqonoo sakaraadahoo inaad dhimataa ka fiicanba inaad iska xarooto, ummaddaad dhibi. Haddii hadda 100 sano lagu kaadiyo, 100 sano sooma yara, haddii lagu kaadiyo ummaddan cimrigeeda uu yaryahaye, adoo cucub ah oo saa lagu qaadayo oo lagu dhigahayo, kaadida lagaa maydhahayo oo ummaddii dhibay eed noolaan. Way yartaa inta gifgiflaynaysa ee 100 ku socon karta, way yartahay ummaddan. Bal 90 ba ninku hadduu gaaro uu dhacayaa baa. Marka ardalulcumur intaad noqon lahayd adoo xayi ah inaad dhimato oo cimrina aad heshay, cimriga lama diidana, ilaa in cimri ku siiyey 80, 90 adoo cibaadaysanaya dad ku gaadho sax wey. 100kaba dad ku gaadho adoo cibaadaysanaya sax wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inaad jilcido oo da'du ku disho, da'baa ku dili.
Waaya, ilaa biidn illahi kitaaban waa masder. Kataba allaahu, ilaahay wuu qoray, kitaaban, kitaab buu qoray. Oo waa maxay? Inta lagu dhimanayo inay sidaas tahay oo idinka ilahay lagu dhimanayo, sacaad lagu dhimanayo yuu Alla qoray, mu'ajalan oo la waqtiyeeyey. Time baad leedahay wey. Waman yurid, ninkii doona, thawaaba dunya, adduunyada thawaabkeeda ninkii doonahayana, nuutihi, waan siinaynaa, minha, xaggeeda. Ninkii xoolo iyo adduun raba waan siinaynaa. Maxaa laga wadaa waan siinayna? Haddaan doona waan siinaynaa wey. Waxaa caddaysay Suurat Lisraa, aayadda ku jirta yaa caddaysay. Waa maxay? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman yuriidu. In badanoo doonaysaan la siinayna, in badanoo adduunyo rabta oo u gaalowday oo diintii ku ilowday yaa loo diiday. Ninkan doonaan siinaynaa wey. In lagu wada siin maaha. Ninkan doonaanu siinaynaa, ninkan doonana waa u diidaynaa wey. Nuuti minhaa. Waman yurid, ninkii doona, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeedana, taa waa garantii, nuutii, waan siinaynaa, minhaa, xaggeeda. Ninkii doonaba ha noqde. Laakiin adduunyada waxaa laga yaabaa aayadda kala caddayso, liman nuriidu, ninkaan doonaan siinaynaa wey. Oo ninna waa looba diidi, ninna waa lagu mashaqayn adduunyadii. Wasanajzi, waan abaal marin doonaa oo garanti ah, ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyana waan abaal marinaynaa. Waayo, waa kuwa diinta ku dhaqmo ee shukriya ee xamdiya. Ee shukrigu afkana wuu noqdaa, qalbigana wuu noqdaa, camalna wuu noqdaa. Afka wuu noqonoo alxamdu lilaahi baad dhihi, qalbigana wuu noqonoo waad qiri Ilaahay ku siiyey baad qalbiga ka qiri. Actionna wuu noqdaa iyo jawaarixda oo salaadaad badin oo soonkaad badin oo sakadaad badin, xajkaad badin oo Qur-aanka akhriskiisaad badin, waa laga arkay shukriga. Shukriga alxamdulilah bes ma aha, waa in laga arko. Safka horaad fadhiisan oo tukan. Ayib. Wa ka'ayin badanaayey min nebiyin, nabi badanaa, qaatala, dagaalamay. Qiro kale waa qutila, la dilay. Qutila, la dilay, macahu, maciisa, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, katiirun, oo fara badan. Famaa wahanuu, mayna jilcin, limaa asaabahum, wixii ku dhacay mayna u jilcin, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay. Wamaa dacufuu, mayna tabar darraanin, wama stakaanuu, isma dullaynin. Wallahu, eebbaweynana, yuxibu, waa jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabra. Tanna waxaa layidhi idinka 70 baa laydinka dilay, alla badanaa nabi la dilay. Nebi Zakariya waa la dilay, oo Nabi Yaxya waa la dilay, oo Nebi Ibraahim naar baa lagu tuuray, Ilahay baa ka badbaadiyey, oo 70 nabi hal maalin bay reer Banu Israa'iil dileen. Samaynaa soo marin? Ambiyo badan baa la laayay. Marka nabigiiba haddii la laayay, la dili jiray, adna waa lagu dili waa. Marka badanaa nabi qaatala, dagaalamay, waa qiro wey, waa qiro. Qutila, la dilay, isagii baa la dilayba, keligii lama dilay, ribbiyuuna baa la dilay, kuwa Rabbi noo nisbeeyey. Ribbiyuuna waan soo marnay, soo maahay? Rabbaaniyuuna mayna soo marnay, waan gaari doonaa. Rabbaani iyo ribbiyuuna waxaa laga wadaa kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo akhyaar ah oo ma garanaysaa cibaadaysta oo daaco badan oo diintii qaatay, saasaa laga wadaa wey. Katiirun oo fara badan. Famaa wahanuu, maynan jilcin baa markaa la yidhi, lima asaabahum. Waka'ayin badanaayay min nebiyin qaatala, dagaalamay, ama qutila, la dilay, macahu, maciisa, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo akhyaar oo culimo ahoo diintoodii ma garanaysa ku dhaqmaya, katiirun oo fara badan. Famaa wahanuu, mayna jilcin, lima asaabahum, wixii asiibay nabigoodiioo la dilay, ismayna dhibin. Saan baa laga wadaa. Ila maska xaggee laga dilaa baa li madaxaa laga dilaa, soo ma? Gaalada waxay isku dayeen inay madaxweynaha disho, sidaad Eeraan ku dhacday, soo ma garanaysaan? Eeraan kii weynaa baa la dilay, oo kii kalaa la dilay, oo kii kalaa la dilay, oo kii kalaa la dilay. Maxaa loo tooganayaa? Inay isdhiibaan, inay isdhiibaan. Oo waddanka marka madaxweynaha laga dilo wuu isku dhex yaacay, soomada garan. Kaartadaana diinteenna sheegto, faqaatiluu a'immata alkufri baa soo arortay, waan gaari doonaa. Gaalada madaxdeeda laaya baa, soomada garan. Ninka ciidanka madaxiisa haddii la dilo wuu jabi. Tii baa le mayna jabin. Famaa wahanuu, mayna jabin, mayna jilcin wey. Wahnigu waa jecleec. Limaa asaabahum, wuxuu ku dhacay, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, nabigoodii oo la dilay, iyagoo la laayey, culimmadoodii oo la laayey, maynan jilcin. Wamaa dacufuu, mayna tabar daraanin. Wama stakaanuu, isma dhiibin. Xalay maxaan sheegayna? Istikaanadu waxaa inaad hubka dhibto, hubka inaad dhibto. Eeraan isdhibto lama nin hadda samayna diidin, waan baaba'aynaa samayna dhihin. Saasaa lagaa rabaa. Ha isdhiibin sheekh, dhimo inaad dhimato dhaantee. Haddaad isdhiibto, gabaygii sayidka yaa kuu yaalla oo waa maxay? Marka hore hubku idinka dhigi, Dumar sidii siiyey marka xiga dushu idinka raran sidii dameeraade, soo maa? Marka hore hubku kaa dhigi sida dumarkaad noqon, marka khalaas, marka dambana xaawadaa lagu raran sida dameeraha. Marka cizi iyo sharaf badooni wutigbutigle oo tabar daran wax iska dhici soomada gar hays dhiibin weliga, naftu mar bay dhiman. Cizi iyo xornimo iyo nolol waxay ku jirtaa gaal iyo islaamba ninku inuu adkaysto. Hadda ka Ukraine maaragtay 4 sano dagaalamaya, sooma? In cagta la maryaal rabay 2 asbuuc gudahood oo Ruushku tirtiro, wuu diiday, isma dhiibaya. Nugtaa lagu hayaa, weli waa noolyahay, soo maarti? Inuu guulaystana waa laga yaabaa, inuu guulaystana, Ukraine inay guulaysatana waa laga yaabaa. Waayo ninkii dhabar adayga mar unbuu calanka taagan, soo ma ogid? Laakiin hadduu maalinkiiba isdhiibi lahaa, waa la kufsan lahaa, waa la kufsan lahaa. Marka waa wax jiraba, gaali islaamba laysma dhiibo. Aaway Venezuela? Aaway? Habeennimo hal habeena madaxweyne la qaatay, intooda kale way isdhiibeen ba, hadda iyagii u shaqaynayaanba. Ayaan darri wey, iska wati wutki leh, wuxuun qabo, ha isdhiibin wey. Wama stakaanuu, ma ayna isdhiibin, mayna isdullayninoo mayna khuduucin. Istikaanadu waa khuduuc wey, inaad khuduucdo, madaxa foorariso oo shimir bahalka lahaya aad noqoto, soomana garan, iyo malay la soo qabto. Wallaahu eebbaweynana yuxib, malay wuuba dhaqdhaqaaqay intuu nool yahay, yuxibu waa jecel yahay assaabiriina kuwa sabra. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum hadalkoodii ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane rabbuna. Wamaa kaana ma ahaanin, kaanadan waa ficil oo kaano oo naaqisa wey, garanaysa kaanadii naaqiska ahayd wey. Ismi iyo khabar bay qaadataa. Khabarkeedii qowlahum wey, isamkeediina masderkaas la dhalaaliyey, ficilkaas masderka ilaa muawalka ah, ficilkaa muawalka ah ee magaranaysa dib ka imanaya yaa isamkii kaana noqonaya. Maxaan dhahaynaa? Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum waa khabarkii kaana wey, waa la soo hormariyey. Ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina inay dhaheen baa qawlahum hadalkoodii ahaaday wey. Hadalkoodii baa saa noqday wey, macna ahaan khabarka la soo hormariyey. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum qowlkoodu ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane, waa istinaa mufaraqa baa leeyi meesha ayadaa. Rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dembi dhaaf dunuubanaa dunuubtaannada wa israafanaa xadgudubkaannaga fii amrinaa amarkanagaan ku xadgudbnay, wahabbit ilaahu sug aqdaamanaa gobmadaha annagan ilaahu sug, wansurnaa nooga gargaar cala alqowmi alkaafiriina kuwa gaalada. Nimankii sidaa yeelay, nabigoodii la dilay ee culimmadoodii la laayey ee akhyaartoodii la laayey, hadalkooda wuxuu noqday inay ducaystaan oo maxay dhaheen? Ilaahayow ilahu noo dembi dhaaf, jabkana soo gaadhay annaga dembiga anagu ku yimid. Hadda Uxud maxaan sheegnay? Khaalid ibnu Waliid baa jabiyey radi Allahu tacala canhu oo gaal ah. Muxuu jabiyey? Ciidankii buurta Uxud la saaray ee la yidhi haddii haadunna cunayso iyo haddaan qaniimaysanno midkoodna meesha ha soo dhaafina, yaa nabiga hadalkiisii khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi war halkaa jooga, 50 nin buu meesha saaray taqriiban, dad kooxa bay ahaayeen, halkiinaa jooga buu, na ilaaliya, dhabarjabin naga ilaaliya, xaggaay Uxud yaana looga soo dhicin. Haddaan gaaladii eriyanno iyo haddii haadunna cunayso midna ha soo dhaqaaqina. Haye bay dheheen. Gaaladii baa la eriyaday. Markii gaaladii la eriyaday yaa waxay dhaheen alghaniimata, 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 war gaaladii jabtay, haniimada doonta. Way soo yaaceen. Dad yar baa hadhay, dad yar baa hadhay oo ma garanaysaa amarkii nabiga qaatay. Intiina Khaalid baa intuu soo jiidhay oo laayey iyo asxaabtii dhabarka kaga dhuftay, kaasuu 70 dilay, soo ma garanaysa? Khaalid gaal buu ahaa markaas, gaal buu ahaa marka ayada dib uu ka soo islaami doonaa. Ayib, wamaa kaana ma ahanin qowlahum hadalkoodii ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now ikfir lanaa noo dembi dhaaf dunuubanaa dunuubtanaad ilaah noo dembi dhaafoo waxaan iyo musiibada nagu dhacday waa dembi aan kasbannay, annagaa iskale dembigaas, wa israafanaa xadgudubka annaga ilah noo dembi dhaaf fii amrinaa amarka annaga aan ku xadgudubnay sidii la rabay aanaan waxba yeelin, wahabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadaha annagana ilaahu sug. Maxaa laga wadaa gomadaha? Ilaahu yaanaan cararin wey, ilahu yaanaan cararin, cadowgaan iska dhicin, na sug. Wansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaalada ahayd. Fa aataahum allaahu ilaahay baa wuxuu siiyey hawaaba adunyaa adduunyada hawaabkeedii oo haniime ah ayuu ka dhargiyey, wa xusna hawaabi alaakhirati Aakhara hawaabkeeda wanaaggeediina janno ana wuu siiyey. Wallahu eebba weynana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ana Alla waa jecel yahayoo hawaabkii adduunkana wuu siini, kii aakharana wuu ugu daray. Casirkan waxaa lagu gebagabeeyey caawa markay saa u ducaysteen, Ilahay wuxuu isugu daray aakhariyo adduun. Adduunyada maxay tahay? Haniima, lacag bay ka soo dhargeen, jeebka u wada buuxa, addoommay soo qabsadeen, soomada garan, way soo guulaysteen. Intoodii noolaatay way soo guulaysteen, ilaan way ducaysteen. Aakharana janna yeelayaan. Ruuxa markuu ama wuu shahiidi ama hadduusan shahiidin, haniimu heli iyo nasri iyo guul yuu heli, labada mid wey. Marka tii baa laga hadlaya. Fa aataahum Allahu, Ilaahay baa siiyey hawaaba addunya, adduunyada hawaabkeedii. Waa maxay? Waa haniimo wey. Waa laga dhargaa jihaadka. Jihaadka ninka gala wuu dhergi, gabadhna wuu ka dhergi iyo guur, xoolana wuu ka dhergaya wey idinka Ilahay darsi u gala. Wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhara hawaabkeeda wanaaggeediina Ilaahay waa siiyey. Waa maxay? Jannuu geliyey, shuhaduu ka dhigay, adduunka shuhada ugu sarreeya. Wallahu eeba weynana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, muxsiniinta waa jecel yahayoo jacaylka maxaa ka laazimi? In aakhariya adduun la isugu daro, ama adduunka hadday waayaan jannada fardows alaclaa in la geeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.